Ninkii Xirsi waad aragtaanoo shaahii makhaayadihii Burco loo haystoo caseeyey oo intuu gamta u joogsaday kaga cararay. Haddaba arrintaasi cajiibka ayaan rabaa inaan maanta dul istaaga barnaamijkeena. Waxaanan idin tusayaa 40-ka milyan ee dollar uu ku faano Xirsi bartii uu ka keenay, taariikhda saxda ah ee Xirsi ee min bilow ilaa dhammaadka inta aan ka aqaano, iyo taariikhda huhaada iyo khuraafaadka ee dadka loo sheego, iyo lacagtii uu ummadan ka dhacay ee haddana uu raba in dib loogu doorto. Waxaanse rabaa gobonimada ay sameeyeen dhalinyarada Kulmiye ee Burco oo iyagu lacagtii bixiyey kadib markii ay fadeexadaasi arkeen, oo iyagana aan idin daawadsiinayo muuqaalkeygiiyo daawo.
Waxaa keenay dhallinyarada xisbiga Kulmiye ayaa lacagtii iminka gartay inay keenaan oo lacagta waqtaasoo ninkan aan ugu wareejinaya lacagtii.
Gobonimo. Yes.
Intaas waa meesha ka cambaaraynaya.
Maasha Allah, waa gobonimo inteeda leeg in dhalinyaradaasi ay isxilqaamaan, lacagtiina ay naga bixiyaan, hawl weyn bay inaga furteen. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, Ilaahay idinka abaalmariyo dadkiina. Inaan idinka warramo guddoomiyaha xisbiga Wadani, Xirsi Xaji Cali Xirsi, waxaan doonayaa markaa in yaroo kooban lacagtan iyo xoolahan inay xoolihii ummadda yihiin umaan rabaa anu inaan idin yar tuso. Marka waxaan doonayaa Xirsi muxuu ahaan jiray, goormuu lacagtan gaaray? 1998 haddaan dib ugu noqdo, xilliyadii ka yara horreysay ayaa Xirsi ugu horreysay dadka. Xilligaa wuxuu ka shaqayn jiray shirkadda Dahabshiil. Dahabshiil markaa waxaa jirtay, markaa waxay lahaan jirtay intii aan telefoonadan messageka loogu diray moobiladan jirin, dadka waa lala soo hadli jiray. Tusaalaan qofbaa Sweden lacag ka soo diraya, wuxuu odhanayaa Fayse hebel hebela u diraysa, Cabdiqaadir Faarax oo reer hebela, mid kalaa Maraykan ka soo diraya. Telefoonaa markaa xarunta weyne Gargaar bay kusoo wada dhici jireen, waa laga qori jiray, waa la daabici jiray, xarumaha kale magaalada loo qayb qaybin jiray iyo gobolada. Xirsi markaasi waraaqaha liistiga adu haddaad ku jirto, tusaalahaan idaacadda degan tahay ama aad degan tahay Octoobar, xaruntaa kuugu dhow baad tegaysaa. Markaa magacaagii baa ku qoran, qabiilkaaga iyo halka laga soo dirayo qofkii soo diray. Markaa xaruntii baad tegaysaa, magacaagaad yeelinaysaa, damiin sidaa hawl sidaasaa jirta. Maadaama oo lacagta aada loo ilaalin jiray, shirkadaasina ay aada u dadaal badnayd Dahabshiil, Ilaahay khayr ha siiyo Maxamed Siciid Ducaale iyo shaqaalahoodaba. Marka ninkaa Xirsi waraaqahaasu qaadi jiray, mooto yar buu wadan jiray, waraaqahaas u dhigdhigi jiray shirkadaha kale. Muddo markuu sidaa ahaa, Xirsi reer buu lahaa, wuxuu deganaan jiray Gol Janno, isagii nin kale oo markaa madax ka ahaan jiray Dahabshiil oo shaqaalaha sare ka ahaan jiro, Aare la odhan jiray, baa gurigooda deganaa Gol Janno. Laba qol iyo laba qol bay kala deganaayeen. Markaa awoodiisa dhaqaale labada qol bay u geynaysa iyo biilkiisa yar iyo noloshiisa yar. Muddo wuu soo dadaalay. Markii dambe Dahabshiil shaqaalaheegu noqday. Kadib waxaa dhacday markaa in kombiyuutaradii iyo wixii dadaal badan buu sameeyey. Kooras 6 bilooda oo ay u diraysay shirkadda Dahabshiil shaqaalaheega qayb ka mid ah ayay ku dartay, Hindiyaa la geeyey, kooraskaas u soo bartay 6 bilooda IT iyo waxyaabahaasoo loogu soo tababaray shaqaalaha Dahabshiil. Dadka qaar baa yidhaha Hindiyu wax kusoo bartay, sidaas waa run kusoo bartay, laakiin kooraskaas kusoo qaatay 6da bilooda. Sidii buu dib ugu soo noqday wadanka, shaqaalaha Dahabshiil buu dib uga mid noqday. Wuxuu furtay iskuul la odhan jiray Sidka College. Dadka reer Hargeysa way garanayaan Tima Cadde, garoonka ama eriyada horteeda dabaqii kasoo horjeedi jiray ayay deganeed markaa iskuulkaas Sidka College. Markaa kombiyuutarada waxaasaa lagu dhigi jiray. Iskuulkaa yar buu lahaan jiray, weliba sheer ay la lahaayeen dad kale. Muddo markuu sidaa ahaa, mar keliya waxaa laga war helay Xirsiyo commissionka Kulmiya u magacaabay. Commissionkii markaa dee magaranaysa qolooyin waaweyn baa dhabarka soo yar taabtay. Waa kii Daahir Yeelaa diiday. Ninkan wuxuu yidhi war waa wadaado Shabaab iyo waxba adu waxbuu ku eedeeyey. Ninkii waa la diiday, waana la xidhay markii dambe. Xirsi markii la xidhay buu magaciisu aada u soo baxay oo markaa jaraa'idkii waxyaabahaasi xoog u qoreen. Iska xayraan buu weli ahaa. Sidiibuu markaasi markii uu Kulmiya wadanka qabsaday waxaa loo dhiibay chief of cabinet oo ahaa xilkii ugu horreysay uu qabtay oo magacaasoon hore loo maqal uu Siilaanyo siiyey oo uu ku sharfay xubintii ugu sarreysay ee uguna dhadhaweyn, yacni waa xoghayntiisii oo kale. Kadibna wasiirkii madaxtooyadu noqday. Xilligaa wasiirka madaxtooyada uu noqday aad buu awood badnaa Xirsi, isaga wadanka ka talinayay. Wasiiradii maaliyadda waxaa ka mid ahaa wasiirkii ugu horreeyey xisbiga ama Kulmiye markaas ee uu magacaabay, Maxamed Xaashi Cilmi, Ilaahay u naxariistay, oo ahaa nin ku suntan cadaalad aad u fara badan oo horumar fara badanna dhinaca maaliyadda gaarsiiyey.
Lacago badan buu keen odhan jiray, sidaa iyo saa way isqabteen. Maxamed Xaashi waa dadkii uu meesha uga tegay markii dambe. Raggii maaliyadda inta badan aad bay isku dhibi jireen. Xirsi markaasi lacagaha dekeda Berbere iyo waxaan oo dhan isagaa maamuli jiray. Dee waxaan kuri halkaasuu ka faa'iidaystay, sidiibuu ku lacag badan ku sameeyey. Xisbiga Wadani markii la aasaasayey wuxuu lahaa laba hadaf. Mid waxa weeye haddii uu Kulmiyo qoladan ay ku guuleystaan, maaragtay, Muuse Biixiye halkan waxba uma yaale, xisbi kalu galo. Kow, Cabdiraxmaan Ciro markaa iska jooga baarlamaanka aan waxba warhayn buu ku yidhi: "Waraqalkan madaxtooyada maadgeliyo, xisbigan ma wada furanaa?" Investmentkii, maalgelintii isagaa ku sameeyey. Sidiibuu markaa wuxuu kula dagaalamay Gaboose iyo xisbigii la ururkii kale la odhan jiray Xaqsoor. Labadiiba birtuu dhaafiyey. Xaqsoor wadigii ogaa, dagaal buu la galay, RRU buu samaystay, xabad buu la dhacay, weydinkii ogaa intaasoo dhan. Intaa kadib lacagtii uu ku kharash gareeyey Wadani sidii buu uga mid ahaa. Markii halkan Kulmiye lagaga guuleystay, Wadani ayuu yidhi: "Haddaba maxaad haysaa?" Cabdiraxmaan Ciro waa kii markaa ka qaaday meeshii la odhan jiray guddoomiyaha xisbiga, waa kii ka qaaday lacag $3 milyan u dhaafsaday. Xirsi waxaad ogeedeen inuu guryo ka dhistay Ingiriiska. 40-kan milyan iyo guryaha Ingiriiska laga dhistay iyo malaayiinta dollar, horta Xirsi halkuu ka keenay? Su-aasha aan isweydiino. Xirsi haddii uu markaa leeyahay hanti uu lahaa, uu siyaasadda la yimid, uu marka hore sitay, dee waa la odhan karaa, waxa la odhan karaa waa ninkaas waa nin la yaqaano milyaneera. Laakiin milyaneer muxuu ka noqday? Xoolihii ummadda, cashuurtii ummadda, dadka masaakiinta xoolahoogii ayuu ka taajiray. Guryaha Ingiriiska Wadani wuxuu kaga iibsaday Cabdiraxmaan Ciro 40 jir 40 milyan in loogu yeedho waxaasoo dhan. Nasiib darra, wixii oo dhani maanta wax ku soo ururtay in makhaayadihii lagala baxsado lacagaha dowladdu. Haddaba dadka daciifka iyo masaakiintu iyo qabqabane, waxaa loo baahan yahay dadka sidanoo kalea in xaqoogii loo raadiyo. Walaalo, waxa weeye dakhliyaadka yaryar ee masaakiinta ee had iyo jeer waxaa la ydhahaa maalin dagaal. Maanta waxa yaray soo helaan shaqada, hadday maalin shaqa toogi waayaan, maalinta labaad ma qadeeyaan. Dadka makhaayadaha haysta, dadka tamaandhadii bahasha haysta, see bay ku dhacdaa inuu intuu inan soo istaago yidhaa Xirsi baa igala baxsaday lacagtii? Waa kuwa inamadii Kulmiyiintay lacag iska ururiyeen, jeebkuwa ka bixiyey, isiri magaaladoodii astura. Ceeb weeyi waxaasi, dhaqan maaha. Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay, warheedhe, dadkiinu berri xilka u dhiibanana waa nooca xisbiga aynu leenahay isbedel haynoo sameeyo, waddanka wax ka bedelo. Waa kuwa walaal makhaayadii shaaha kala cararay. Maxaad u malay markaa berri toole in marka madaxweyne ay dalka ka noqdaan? Shaahani maayo, ummad hari mayso. Ilaahay baa laakiin garanaya cidda uu siinayo xukunka.